Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in kiiskii sideedaad ee coronavirus laga helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qofka sideedaad ee laga helay COVID-19 uu yahay shaqsi degan magaalada Muqdisho, islamarkaana uusan dalka dibaddiisa ka imaanin. Kiiskan cusub ayaa tirada guud ee dalka Soomaaliya laga helay COVID-19 waxa uu ka dhigayaa sideed qof. Tirada ka bogsootay guud ahaan dalka Soomaaliya waa hal qof. Ilaa iyo haddana ma jirto cid gudaha Soomaaliya ugu dhimatay cudurka coronavirus. Dhinaca kale, Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe Salaasada 7da Abriil waxa ay ku dhawaaqday in uu shaqo bilaabay shaybaarka dhexe ee qaranka oo lagu baarayo dadka lagu arko astaamaha cudurka coronavirus. Wasiir Fawziya Abiikar Nuur oo warbaahinta kula hadashay xarunta dhexe ee shaybaarka qaranka ayaa shaacisay in haatan wixii ka dambeeya dadka uu ku dhaco coronavirus lagu baari doono magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay in horey ay walwal uga qabeen inaysan haysan qalabka lagu baaro dadka qaba coronavirus.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin markuu cudur dilaacan dhacay, welwelka ugu weyn oona haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa laisku dayay juhdi badan. Horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbeeyo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa laisku dayay ilaa iyo intii ay ma aragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa. Waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical experts dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haayo cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee sida daal la-aanta ah ayaamaha isaga xil saaray ee ilaa iyo habeenadii soo jeeda. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyey, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqeynaya ilaa iyo ayaamo. Sida ay caadada u tahay hay-adda WHO, ee kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified-ka ah, yacni ruqsadda ka haysta lagu sameyn karo. Waa waqti yar si loo fiiriyo resultska, natiijada annaga kuweena ay sampleskeena inta ay ku same ay ku helay, yacni lagu caddeeyey, in meelaha kaloo loo diraayana ay iyagana isla natiijadii ay xaqiijiyaan. Taas waxayna siinaysaa inaan WHO iyo hay-adaha u samaysa, yacni ku shaqeeya, ka shaqeeya arrimahan, inayna siiyaan go ahead, horey ha loo socdo, waa la sameyn, Soomaaliya waa sameyn kartaa, laabkeenan, shaybaarkeenan dhexe ee qaran waa sameyn karaa. Marka waa runtii waxaan wada sugayna waaye.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.